Ciyaarahan oo sanadkii mar lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, gaar ahaan xilliga qababaha, ayaa waxaa kasoo qaybgalay 16 kooxood oo isaga kala yimid gobolada dalka Mareykanka, iyadoo sanadkan lagu beegay xuska maalinta HIV AIDS-ka. Ciyaarahan oo sanadkan xiise gooniya lahaa ayaa waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda West Bank Athletic Club, iyadoo ay maalgeliyeen ganacsato Soomaaliyeed iyo hay-adda Tunis ee inta badan u dooda arrimaha dadka soo galootiga ah. Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud oo ka socda hay-adda Tuunista oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay maanta u yimaadeen inay dhiirigeliyaan Coach Axmed iyo ciyaartooyda Soomaaliyeed.
Annaga waxaan nahay xafiiska Twinist ama organizations isu tagay the Aliveness Project, Department of Human Service DHS iyo Minnesota Department of Health. Maanta waa maalintii December 1st 2019, waana maalinta AIDSka adduunka, World AIDS Day. Marka waxaan team up la samaynay West Bank Athletic Group oo coachku madax ka yahay, oo runtii halkan isugu keenay dhalinyaro 1000 ku dhow, boqolaal ah. Marka waxay nala noqotay inaannu shaqada wanaagsan ee uu qabanayo aanu ku taageerno oo maalgelinno oo aanu markaas dhallinyaradii wacyigelin u samayno ku saabsan reproductive healthiga.
Guddoomiyaha hay-adda West Bank Athletic Club, Axmed Ismaaciil oo loo yaqaano Coach Axmed, ayaa u mahad celiyey kooxihii ka soo qaybgalay iyo kooxdii iyadu koobka qaaday ee ka socotay magaalada Columbus, Ohio.
Koobkii Thanksgivingka wuxuu ku soo gabagaboobay maanta. Tiimamka fiicnaay o dhan isu hareen. Final waxaa isu yimaadeen Ohio United iyo Somali Tigers, Somali Tigers oo from Minnesota iyo Ohio United oo from Ohio. Guushan waxay ku raacday tiimka Ohio United. Well done, Ohio United, and also Tigers, well done.
Cabdisalaan oo ka mid ah guddoonka waxbarashada magaalada Fridley ayaa u mahad celiyey dhallinyaradii koobka qaaday iyo kuwii laga qaadayba.
Caawa farxad weyn ayay ii tahay inaan munaasabadan qaaligan ka qayb qaato, iyadoo dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed oo Maraykanka dacaladiisa ka yimid ay isugu yimaadeen gobolka Minnesota. Marka hore waxaan idin leenahay dadka martida ah, ku soo dhowaada Minnesota, aad baad u mahadsan tihiin. Marka waxaa idinkula dardaarmayaa annagoo labada kooxood oo caawa ciyaarta kama dambayska isugu yimid hambalyo u gudbinaynaa, gaar ahaan kooxda Ohio United.
Khadka telefoonka ayaa waxaa uga qayb galay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye, waxayna bogaadisay dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Wasiiradda isboortiga Soomaaliya waa salaamayaa, waxaana maaragtay u sheegaya inay aad iyo aad u mahadsan tahay, maaragtay, inay isboortiga ka warheyso Soomaali meel walba ay joogto.
Coachkii ciyaarta Rochester iyo kabtankii ayaa u mahad celiyey wasiir Khadiija Maxamed Diiriye iyo dhallinyaradii ayagu la ciyaareen ee ka raayey.
Maasha Allah, aad u mahadsantaha wasiir Khadiijo. Waa aragnaa mar walba si sportska u jeceshahay, dhalinyarta u dhiirigeliso, u dadaasho. Marka waa wasiiraddeena, waa wasiiradda sportska, waa wasiiradda maxallaha dhalinyarta. Waa ka guddoonnay, waana ku faraxsannahay.
Wallaahi dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Playerintayda iyo tiimkeenaba si fiican ayaan u ciyaarnay. Waxna waa banoonigana waa caddaan iyo madow.
Ciyaarahan oo ay kasoo qayb galeen 16 kooxood ayaa waxaa wareegii labaad isugu soo haray afar kooxood, kuwaasoo kale ahaa Ohio United, Somali Tigers, Fargo iyo weliba koox ka socotay magaalada Rochester. Waxaana wareegii ugu dambeeyey isugu soo haray labada kooxood ee kale ah Ohio United iyo Somali Tigers oo ka socotay gobolka Minnesota, iyadoo guushu ku raacday kooxdii ka socotay magaalada Columbus, Ohio.
Anakoo 12 hour soo wadna gaariga inaan maanta cup ka qaadnay waa ku faraxsannahay.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.